Lagu dhahdo way wada degaan inaadeer meesha lagu garba Garayacawl bay degaan labada reer u bartama. Garayacawl waa Garayacawl Samaroon, Garayacawl Sacad Muuse oo Jibraa Bokora.
War wax caadi oo la garta ka hadal.
Inaadeer Oo reer xareedka halkaa dega, anigu askari baan ka ahaa oo dhulka waan kala aqaana, iminkana waa soo mara. Meel dila iyo Garayacawl ka sokaysay nimankaasi joogaana haba yaraatee ma jirto. Garayacawl baa kusoo sokaysa halkii laamiga kusoo afbeelay. Inaad markaa candhuufi asqaday naga daayo, laamiga noo wadada noo fura xigtay.
Haddaba
Ciise ma joogo iyo ma jiradii Wadada noo fura xigtay, halkanna wadada noo fura xigi doontee.
noo soo dhiga daba.
Waa waalidii Samaroon haddii la yidhaha cirka yaale annagaa le, badda yaale annagaa le, dhulka yaale annagaa le,
Haddaba hadalka soo dhig, shantaa daqiiqo ku dhamaatay.
Dhagaha dadka yaale annagaa le.
Hadalka bal soo dhig, Daljirow.
Marka inaad reer waashay oo tabashay iyo waxaynaan garanay
Bal hadalka soo dhig,
Uma Dhawaane kaadi, uma dhawaane, uma dhawaan.
shubaya. 2026-kii dhul daydeeyaan waa dayday reerkani. Jigjiga yaale annagaa le, biyo kullo yaale annagaa le, cirka yaale annagaa le, dhulka annaga. War Ciisaa ku soo eryaday maanta Boorame ayaad ku soo ururtayoo Lughayana yeelan weyday, Seylacna yeelan weyday. Inaadeer meesha lagu dhahdo inaadeer 50-50 iyaduna noqota Lughaye. Inaadeer markaa Boorama gudaheeda ahaa kugu abro dhulkaaga aamin. Garbadadar waa daanta galbeedkana waxaa le inaadeer Goryacawl, waxaa le Sacad Muuse. Daanta waqooyigana waxaa le waa labahaada waddada hareerka kale kaxigo Samaroon baalo reer Xamad nima la yidhahaa diga. Marka, ilmaada reer iska waarane.
Annagu arrinka Gabiiley dhex baan ka nahay, dhex baan ka nahay. Waar dhexa laga noqda arrinkaa Gabiiley, annagu dhex baan ka nahay.
Waar bal horta dee inaad erdaaya ninkan markiisa u qaataana markaygaa waan qaadanaya.
Waa loo yeedhi doonaa. Anigu markaa inay Samaroon waalantahay un baan ogahay, inay waalan tahay hadhowna isqaboobaysaa baan ogahay. Xidigtii Jarmalkee tagtay Saylac ayaa yeelan weyday, inaad Gabiilayna yeelan mayside. Inaad waddada bariiska kusoo maraha iska xidh. Anigu intaasaan ku odhanaya, waana ka baxa.
Haddaba in adeer waad mahadsan tahay. Waar horta really marka laga wada hadlo, eeg, really laga hadlo horta Isaaqo weliba Isaaq iskuma jire. Raggan Gabiley dega, eeg, raggan Gabiley dega ee ninkaas iminka u hadlayo, horta ta Ciise bartaga kaalay. Annaga Ciise Ilaahay baa naskaayo badayoo annagu Ciise meel ba wada degnaayo. Dee waa dad wax soo damcayo, dee xini wax ku soo damco, xiniyaan wax isaga dejinaya. Laakiinse anigu anoo Gadabuursiya shalay waxaan ahaa raggii 10-ka aroornimo ama barqada markay tahay banka dhexdeeda kuusoo dhigan jiray adeer gawaadhida ee bartaa kaa eegan jiray ee bartaa kaa soo layn jiray. Soo waxaad garatay maaha ragga aad ree Xareed baa gorayacawl degahaad ku sheegayso. Raggii waxaan ahaa shalay Seemaal joogay ee Seemaal markay reer Xareed ku sheeganayeen aan buqdhada ku soo cadaabay, aan weliba kuri beeyada kama sokayn kartaan, buqdhadan adaa ka kacaysaan, beeyada kama sokayn kartaan. Waar Sacad Muusow, Sacad Muusow, runta ka hadlo, really isku sheega. Ragga adeer, ragga Samaroon rag lagu degdega maaha. Meeshan haddaad ka sheegaysa leeyahay ragga kaaraha ka soo baxayna ilaa waxaad maraysaa ilaad kaarihi inaad sheegato. Waar adeer, ama hadkaysi hore lahaw ama hafeef dambe lahaw. Sacad Muusow, shalay tole waxaad ahaydeen ragga qayladhaan Boorama u soo dirsan jiray, ragga qayladhaan Boorama u soo dirsan jiray een Samaroonka ka daba hadli jirin, een Samaroon meeshuu galo iyo wuxuu gudiyo wixii gadaba waa taqaaneen. Laydinkama warramayo. Mise waxaad rabtaan sidii shalay toole aan u soo dhex dhigan jiray dee gawaadhida banka een gawaadhida hubkii saaray aan barta usoo dhex dhigayay inaan usoo dhex dhigto? Ilaah laga wada hadlo. Garyacawlna waxa iskale ree Xareed, Saylacna waxa iskale Ciise, halkana Sacad Muuse iskale. Afka aad ku hadlaysa waa afkii jilicsanta, jilicsan maayo xiniya haddaad leedahay adeer.
Horta Habara wash cadaymo ma haysataa inaadeer cadaymo?
Caddaynta ay haysataa Habara waa ila timaado.
Cadayna inay Gabiilay leedahay ma haystaan.
Caddaynta haysata hayla timaado. Inalayaal bay caddayn karaa.
Soo leenahay inaadeer.
Inalayaal bay caddayn karaa.
Ciisiga Samaroonta halka ay baasha ka socoto waa Gabiley.
Bal xiniya hadduu leeyahay Caddayn ha ii keeno, bal caddayn ii keen ku dhawaaqaas.
Caddayn baa.
Anigu caddaynta Ilaahay ummadiisa way og tahay. Caddaynta isagu raba maxay tahay? Mise wuxuu rabaa de sidaan shalay toleen gawaadhida usoo dhex dhiganayay bankii een barta aan hubka bartaa uga geysanayuu rabaa inaan de usoo dhex dhigto. Raggii Sacad Muuse waxaan shalay tole lahaa waar Samaroonka xaguu hubka ka keenay. Maanta xataa wuxuu rabaa hubkaygiina meesha ka keenay inuu ogaado. Waar wallaahi gaajaa idin dila haddii aad Samaroon farahaad la soo gashaane. Oo raggii ni Isaaqa ee Hargeysa deganaabaa idin yidhi idinka raggii Hargeysa ka buuxsantee saca soo iibshay ayaa lagu yidhi wata Hargeysa uu laydhu ka baxayo. Ragga idin yidhi idinka saas baad rabtaa inaad Samaroon iminkaad kusoo carartaan. Waar xiniya yeesha oo Waxaad rabtaan adeero, waxaad rabtaan mala inaad wax kalaas ka dhaadhicisaane. Gabiley wallaahi hadda uga sokaysa Arabsiyo ka sokayn maysaan, Abaarsana waad dhaafaysaane. Eedhe, iskuulladiinnii baad tegi doontaan, iskuulladiinni wax la ogyahay magaranaysaane laga dhigi jiray baa adeer ku noqonaysaan. Horta marka hore xiniyada yeesha Sacad Muusow. Raggan aad leedahay xildhibaaniyo waxna shalay baan anu xildhibaaniyo aan idinka daayay meesha dee inaan anu aan qabsado oon idinka idiin dhiiban, bal idinka idinla dege ilaa qaybsada wax soo waxaad garatay maaha. Laakiinse ragga Samaroon haddaad mar dambe aad isku kicisaan, wallaahi waxa idin gaadha idinkaas garanaya. Ragga Sacad Muuse Samaroonna dee wayba is garanayaan, cid iyaga uga kala warramaysaay ma jirto, iyaga wax cid uga kala warramaysaay ma jirto. Laakiinse ha ku soo dabagabanina ragga Ciise. Ragga Ciise annagu waxbaa naga dhaxayso, annaga ilaahan iskaayo baday oo saan doonna iska yeelayne. Ragga ha ku soo dabagabane. Adigu bal intaad isa soo adkayso furinta soo gal. Anu maanta haddaan Gadabuursi ahay, labada dhinacba dabka waan ka shidayaa, labada dhinacba dabka waan ka shidayaa oo xiniyaheedaan leeyahay. Soo waxaad gartay ma? Laakiin ragga Sacad Musow, caddaynta inaad Gabili leedi keensada. Kuwii kaa horreeyaa waa sheegan lah, adigaaga aan weli wax xubinna ka ahayn seed u sheegataa? War adeer, afka adeer, af intaad af Soomaali saad yeelato haad caddayn keensato, xiniyaheeda yeelo. Laakiin ninkaa Daljir la leeyahay anu inaan kula gorgortamo ma adu gabadha iyadii baad inaad la gorgortara aad rabtahay, ma gabadhaa kuu saarayo aad la gorgortami dee, mise gabadhaad aad rabtaba inaad la qaadato meega? Anuu kulama hadli maayo adiga.
Daayo, dhegayso in adeer ka yar bax.
Mayga naga daaya inaadeer, mayga naga daaya. Anagu
Sacad Muuse mayhiyo, Sacad Muuse soo qabo. Anigu waxaan u dhashay degmada
Horta waan salaam.
Waa rag Sacad Muuse oo dooda ama rag Sacad Muuse Ha lagu soo saaro maqsiga marka annaga iskaga celi.
War waan salaam.
Rag in adeerada iyo soo saar, maxaad loo odhan meesha?
Iminkaan maalin walba tallaabiyaa gaadhigooda.
Ilma adeerada keenso ila muran aniga marka ama gar la dhigatay.
Maanta maxaabiistoodii la soo daynayay. Shalayna waxay lahayn Saylac annagaa leh, way waayeenoo rag ba xabad kaga soo dhaqaajiyey.
War waan salaam.
Waa horta Saylac ka kaalayo.
Horta calaykum dhammaantiin.
Adigu Gabiley horta ma adigaa le? Horta Saylac ka kaalay.
Waa nin waalane hala qabto, nimankaas Samaroon hala qabto.
Saylac baa sidaa le, Ciisa sidaa le, Saylac ka kaalay.
War dee war mute-ka dee mute-ka geli.
Annaga Adigu intaan anagu Gabiley inta Saylac Ciise siino ayaan adiga Gabiley kaa saaraynaa.
Dhufayna.
Xiniyaa ma leeda adigu? Saylac baad ku marmaysa. Saylac intaan Ciise siiyo ayaan adiga anu Gabiley kugu imana, Gabiley kugu dhex niigaya. Xiniyaha ma leeday? Wallaahi inaad axta Abaarsinta ku dhaafiyaan, Arabsiyo ku dhaafinaya. Maxaad ka hadli kartaa? Saylac bay waayeen, Lughayay waayeen. Waar waxaa ka kaalay.
Wallahi bilaahi, Danjirow.
Shalay u dambaysaan raggii aan
Qanjeela inaadeer ku dharagteen magaalada Gabiiley. Caddayntii baa la rabaa inaadeer diintala war anu reebaxidaas ka raacay.
Bal anigu Cundhufay baad ogtahay, caddayn waan leeyahay.
Waar waan salaam, waan salaam horta, asalaamu calaykum.
Bal Cundhufay ninkaas ilmaadeeradii intuu meesha soo saaro caddayn hay keensada ninkaas hadduu nin ragga yahay.
Dee soo qaba Habara washi baan u baahnaa inaadeer. Anu ciyaar meesha uma soo furan. Anu maanta habara washi baan u fushay ayaan doonayaa. Waxaan doonaya magaalada Gabiiley ay doonayso inaa looga dhigo ismaamul. Inaadeer sidee u yeelan kartaa iyadaan? Sidee ismaamul u yeelan kartaa?
Muuse Bixi shalay markuu xilka hayay aa uu yidhi Gabiley waxaan ka dhigayaa gobol, raggii diidayay ahaayeen. Bal taa weydii. Raggii diiday ku yidhi annaga adeer waxay noo ahaanaysaa tuulo, raggii diidayay ahaayeen.
Daaxaa sidee u yeelan kartaa Dee ma waa in la isweydiiyaa walaa, walaahi bilaahi inaadeer deegaano badan ba iska ooteen raggani.
Go'aan walba horta waxaa la yidhi jinan jin ninkii keenay baa saara. Bal raggan ha isweydiiyaan Gabiley bal hadda cidda leh.
War inaadeer walaahi bilaahi.
War horta waan salaam, waan salaam.
War Ciise maxaa iniga dhahaya Ciise?
Asalaamu calaykum. Maya, maya, in yar baan uma waan yar qaadan lahaa.
Nin soo qabta u dambaynaya wallaahi inaad
Kelmadood baan dhihi.
Markuu soo qoraan idinka
Haya, bal inanka u daaya hadle.
Reer Gabiley wixii xagga hoose joogo lambar 1 soo qorta.
Inanka u daaya.
Aanu idinka gelinay.
Lambar 1 waayo lambar 1.
Inta yar joojiya. Cundhufay, wax ma kuu sheegaa inaadan qofkii hadlaya saacadda ku xidhid u dhiib.
Reer Gabiley Candhufay lambar 1 soo qorta dhe.
War Daljir aamus.
Haa, bal war saacadda i yar kaadiya bal. War horta waan salaam.
Cundhufo wax u sheegayaa. Cundhufay, qofka saacadda ku xidhid ha hadlo, inta kale muudkaa galaan, ala isfahmo. Ta kale labaad, Cundhufo, inaadeer dhex ka ahow, dadkan kuma kala
I yar kaadiya.
Xiniyaheeda yeelo ninka ka aamus.
Waxaa weeyi dhexdiina nama qabato. Waxaa loo baahan yahay meeshan taariikhaa loo baahan yahay. Raggii Sacad Muuse hadday soo fuulayaan ha soo qabsadaan taariikhdooda, ha sheegtaan. Dhulkan maanta lama helin. Hadduu ninka landheera Gadabursi uu sheeganayo dhulkani, uu taariikhaha sheeganayo, dee dhulka isagaa le, Ilaahay baa dee runta jecele. Ninka kale ee Sacad Muusaha GB da a yimaado dhulka ha sheegta dee taariikhda ilaan dhul iminka la helay maaha. Ha meesha taariikhaa loo baahan yahay, nin kastaba taariikhiisa ha sheegto. Waa kaa hadday isqabataano niyo ninkaa Gadabuursi, annaku nima soo dhex galayno.
Horta waa isow inaadeer waxaad u sheegtaa ninka kaa dhex gala, waxaad u sheegtaa Samaroon iyo Ciise horta Ilaahay baa iyagas bado, meel bay wada degaan, waxbay isku haystaan.
Xabadna kuma furayno. Waa inaad
Ta Ciise ka kaalay, bal hadda ta Sacad Muuse, bal hadda taa, bal kala hadal. Isagoon Sacad Muuse kula hadlayo Gabiley ayuu Ciise iyo Saylac kusoo gabanaya ninkani.
Sacad Muuse Inuu ku gabado maaha de, waa inuu caddeyn keeno weeyi. Caddeyn baa looga fadhiyaa. Tani Ciise iyo Gadabursi waxa u yaalla waa isoo de iyakaa kala bixi doona hadda, laakiin Gabiiley bay taagan tahay. Gabiiley inaa laga hadlo weeyi, taariikhda Gabiileyna a keeno. Aawe ninkii Askaa saaxiibkaya? Aawe Askaagii ayaa u shargareeya niyow, u shargareeya Askaa. Askaa Marka kaleba u yimaadaa Ninkaasaa GB.
Aska u yeedha. Inaadeer.
Baha Samaroon cidda laydhaa oo dhan baa degan. Kelmadda Baha Samaroon dadka Gadabursiga iyo Isaaqa isdhalayo waad fahmaysiin, dadka kalena u sheega Baha Samaroon halkay degan yihiin. Makaahiil bankiibuu sarciga baylaha tirayaa maalintii lalahaa. Waad fahmaysiin haddaad dad ilaa 50 jir u dhow tihiin ama yaro dhaafay. Haddaad caruurtihiinna waa adduunyo kale, ma ogtahay? Makaahiil bankiibuu sarciga baylaha tirayaaye bahayaasha nimankii ahaa. Anuu gabaygaama sii wadi karo. Sagaashameeyadii bay dhacday, 91-kii arrimahaasi. 89-kii baan ujeedaa, 89-kii. Halkee gabayadan la gabiyey ee lagu dulgabiyey Ceel Bardaale? Ragga Ceel Bardaale ku dulgabyayey ee lahaa mooteeradaadii anaa maaganta u furay markii qabaliga dowladda dhexe dhacday ee SNM soo gashay ee dagaalka qabaligii meesha ka dhacay, mooteeradaadii anaa maangada u furay raggii ku lahaa, miyayna ahayn rag awowgood iyo awowgoodba ku dhasheen? Xaggaad isku nasaqaysiin, Jibraab Karow? Xaggee la isku nasaqayaa?
Dee ninkani inaadan Isaaq buu noo sheeganayaa, miyuuna taariikhda ilmaadeeradii garanay?
Inankana Isaaq buu kuu sheeganayaa.
No.
Inantii horena iyadu lahjadii Isaaqa ma leeyahayna waxay ku tidhi ya ciraa waxaa nagu samaynaya bay ku tidhi, iyadooba lahjad Jibri Abukarba shaqo ku lahayn.
Ma hayada taariikh walaal. Way daljiro.
I don't know meelay ku dhalatay, ma garanayo. Marka anuu laba huunaan horta ahay, naagada bursiyo Jibri Abukar dhalay baan ahay. Dhulkana aad baan u aqaanaa. Waxaan tirin karaa muxuu ahaa shan awow hortood wixii lagu aasay meeshaas. Marka Baha Samaroon halkay tegi kolkaad leedihiin Gadabuursi Gabiley area ma dego? Car Baha Samaroon xaqay qaban, because meel kale ma taqaano. Awowka awow halkaasay taqaanaa. Marka dadkaa la isku daayo. Ninka halkan soo kora ee Isaaq ah ama Sacad Muuse ah ama Jibriil Abukora ee doodayaana yuuna runta ka leexanin. Runtu ileen runta haddaad ka leexato beenaala lagu arkaa, ma ogtahay? Ha yidhaahdo waxaasaan damcaynaa. Xildhibaanuu ka hadlay inankii goor dhaweyd, intaasoo xildhibaan annaga weeyaan. Eeg, transparency hadduuna jirin, xildhibaanada kolba qof baa ku badan kara. Xildhibaanada sida loo soo qabsada ee loosoo maxay loo keena bay noqon karaan. Gacanta soo jiid weeyaan. Xildhibaanadu maxay sameeyaan? Xildhibaanadu xilkoogay haystaan, waa rag shaqaysta. Hadday Gadabursi yihiin, hadday Jibraab kor yihiin, hadday maxay yihiin, Bahasamaroon yihiin, waxay doonaan hadday yihiin. Hortood ragganba rag hore oo Gadabursiya xildhibaan ahaan jiray. Xildhibaanadu ilmaabtayaalo waa rag shaqaysta, laakiin qof beertiisii iyo bootadiisii iyo ceelkiisii iyo mooteerkiisii laga qaatay ma jiraa oo sagaal awow Gabiley area degan? Hadduu Sacad Muuse yahay iyo hadduu Juraab kor yahayba, maya weeyaan jawaabtu. Markaa dadka wada deganaashahooda u daaya. Anaa la yidhi anaa war Samaro Gadabursigii kaa jeeday kugu soo jeedsay. Annagu 2026 Gadabursi baaba, Gadabursi kalaaba nahayba, qoladiiba ma nihinba. Qoladii la yaqaanaye iska tanaasulaysay, halkaa uun caanaha ku shubaysay, dowladaha uun banaanka ka dhisaysay, daacadda uun shaqaynaysay, gogosha uun dhigaysay, nabadu la socotay abtirsiintooda. No way, nabadii abtirsiintayadii nabadda waan kala qaadaynaa anagu. Anagu abnigu anagu abtirsiintayada la socdaa waan ka goynaynaa. Abtirsiinta iyo abniga waan kala goynaynaa, waayo qof cid wal oo waliba qabiilnibaa wada. Anaguna qabiil baa nahay. Gadabursi waxaanu nahay 100 iyo something sannadood. Intaa yaree jabhaddii muxuu ahaa Horyaal iyo dhinacna dhinacaa laga dagaalamay sagaal iyo siddeetankii xilliga Iyo 88 waan inii dhigayaaye.
Imiga daqiiqa isku qarinaya ka waran Saxarlay. Ciise foostada soo riixaya. Ciise Foostaba soo riixaya walaal. Eeg, waxa weeyaan inanka soo galaan wax u sheegaya inaadan annaga madaxaana qarxay.
Xilli
Mayaam
Anigu meesha Habara walbaa ku ogey.
Salaamu calaykum.
Samaro baa iskeenay.
Ani iniga baxo, Cundhufay walaalo, ani iniga baxo.
Muudka igal, muudka igal.
Salaam.
Muuse.
Cundhufa udaa soo dhamaysay taariikhda, udaa soo dhigtay.
Ha aan
Ay, ku soco.
Markaasaa qaadanaya.
iniga baxo. Waxa weeyi dadka shicibka ah uma taraan xildhibaanada iyo madaxdu, shicibka waxba uma qabtaan. Soomaaliya ay intay dhegaysanaysay fahma, Ciise iyo Gadabursiyo Isaaqow intay isdhadhashay oo fahma. Madaxweynayaasha iyo xildhibaanadu shicibka ree hebel Shicibka Ciise ama shicibka Gadabuursi ama shicibka Sacad Muuse uma qabtaan madaaxdu waxba. Waxa wax u qabta dadka dhulkooga dhisa, dadka ceelasha u geliya, dadka mooteerada iyo cambaha iyo beeraha beera, dadka magaalada dhisa, dadka dare. Shicibka waxaa quweeya oo u yeela maxay hayday laf iyo cudud dadka u shaqeeya ee wax u qabta. Gadabursi haddaan nahay annagu shicib ahaan baan shaqaysanay, dowladda nooma shaqaynin, maanu dagaalamin boqol iyo dhowr sano. Intaana qabyaaladda waan ka ilaalinayna inaan dadka qabyaalad kula dhaqano, laakiin in badan baa gadabursinimo qabyaalad lanagula dhaqmay oonu tanaasul badan badinay. Hadday Gabiilay area tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, waxba afka laga kala dhowran maayo. Maxaa igu dhacay marka
Saxarlay, saxarlay, ii dhaadhac, ii dhaadhac. Inaadan waa laga cabsoodee.
Ha bas.
Taariikhdaadii baa laga cabsooday. Ii deg, ii deg, way ku jideene. Good life ii soo qora.
Ideji, ideji.
Good life ii soo qora, good life. Waraa, waraa, waraa.
Cundhufo. Dhexdhexaad ka noqo.
Daljirow.
Dhexdhexaaduuna cundhufo.
Daljirow, haddaanad ismaamuli karayn oo ma aragta taariikhda Isaaq aad badbaadi karayn, igadaa dee inaadan baash adiga mooyaan cid kale iguma tuurin. Wallaahi bilaahi, Daljirow, waxaad doonaysaa inaan ku blokeeyo. Waxaa karti lahay inay isbadbaadi kareen daawada. No walaal, haddaanad isbadbaadi karayn aadna difaacan meesha waxaa weeyaan anagu Gabiile habara walbaa ku ogeyn inaadan, laakiin reerkii Samaro way sheegtoon caddaymaan haynaa bay idhaahdeen. Caddayma ay hayaan dee inaad caddaymaha ogi keena. Waa maxay karti maliidina? Maxaa dadka uga shaqaysa? Daljiroo iga daada baasha inaadan eeyaa Daljir.
Gabiley cundhufoy reerka waan isagnaa, laakiin inaan ku ordinay iyagaa leh. Saaq maxaa ku ogan? Maxaa ka dhigan tahay habara washa? Maxay tahay?
Maxaa tiri?
Habara washa waxay tahay habara walba ku ogeyn maxaad ka wadaa anigu
Waryarda inaadan anigu Ciisow, anigu inaadan magaalada Gabiiley waxaa la isku haystaa waxaa la yidhi Gabiiley anagaa le baa layidhi.
Muxubo. Muxubo, ma kula yar hadli karaa?
Samaroontina waxay tiri anagaa le.
Salaamu calaykum.
Dee inaadan waxaan doonayaa cadaymihii. Ducaalow, maxaa kugu dhacay?
Salaamu calaykum muxubo, waan kula hadlaa, waad maqli?
Haa, waan ku maqlaya inaadan.
Haa, inaad yar maqal. Waxay ku tidhi ilaa Jabuuti baan iga talaabsinay yay ku tidhi gabadhu. Hadal bay kugu tuurtee. Gabiilay danaheena maaha. Saylici, Saylici, Ducaale iyo waxay soo dhaadhacay afeerada hagelina, danihiina qabsada. Reerkan waa Isaaq iyo Gabiilay, Isaaq baad leh iyo Gadabursaa isku haystaan, laakiin waxay ku tiri ilaa Jabuuti baan kaaga tanaasay. Hadal bay kugu tuurtee, hadalkaa muxuu bay ka jawaab afeerada kale.
Dee inaadan maxaa wax laga jawaabaaba? Inaadan ma karti male. Anagu qolalkooga ma maxaa la dhahaa ba sinyaaleyno. Inaadan sinyaal baa laygula soo caymadayaa aniga. Ma Ciisa, ma Isaaqba, ma Samaroonba, garan maayo.
No, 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 no.
Codkayga iyo kartidayda wallaahi bilaahi uma jilib dhigi karaya.
Imika Hadalkay kugu tuurtay inaad ka jawaab.
Right, maxay ku dhacay?
Waxay ku tidhi Jabuuti baa niidayna bay ku leedahay, micna waa ka tanaasulay ku leedahay. Jabuuti halkay ku lahayd
Aa, de waxaan usoo koraba inaadeer waa waxaa moogid.
Waxba lama tanaasulay, waa iska hadlaysaa.
Tajoora, waa inaad ka jawaabto.
Hadda Gabiley baan ka hadlaynaa.
Dee anu waxaa saaban usoo koray, hoostana waa ku soo qoray. Jabuuti ma soo hadal qaadi karto. Dayaa xundhufa waa bilaa Ciise. Jabuuti ma soo hadal qaadi karto, bataatan ma soo hadal qaadi karto.
Inaadan maad yar daynaysin walaal. Jabuuti baa la wasaay maantadaba way joogaane. Ma cid baa ka ceshatay Jabuuti? Jabuuti ma cid baa ka ceshatay?
No, inaadeer annagu waan joognaa Maraykanka, shaqada annaga noo keeni cundhufo.
Idaaya walaal, wasiiray ka yihiin, direkteeray ka yihiin, Jabuuti way igu maamulaan, anaa markhaatiya. Ma diidi karayo walaal. Meesha waxaa loo fadhiyaa Gabiiley walaal. Ciisow, shaashada ii daaya.
Yaa tuuray gabadhii?
Iga
Gabadhii yaa tuuray? Gabadhii Tajoriya, gabadhii kale Yarun yaa tuuray?
Iyagaa iska dhacay, maanaa tuuray.
I dhegaysta, i dhegaysta, waan idinka anaa isridaye. Hablaha Ciise hadda soo galay, anumaan odhanin Jabuuti baan dad uga tanaasulay.
Maya.
Jabuuti haddaba waan joogaayo, waxaan doonaa ka
Tajooro soo qabta. Tajooro.
Inaadan waa la socdaa sheekada ku soco.
Laakiin waxaan idhi gardarrada gadabursigii gardarrada ka tanaasuli jiray ma jiro.
Inaadan Jabuuti inaadan Jabuuti baad sheegay Ilaa diri dhabaad joogtiin.
Ma i fahamteen?
Indhaha xanjada
Tajooro soo qabta.
Kelimada si fiican maad u fahamteen hadda?
Waxaa waan ka dhammaaday walaal.
Tajooro soo qabta.
Gadabursigii gardarrada ka tanaasuli jiray ma jiro oo gadabursigii hore ma noqonayna baan idhi.
Waxa waa ka dhammaaday.
Hadallada af Soomaaliga ha la fahmo.
Inaadan wixii hore waa ka dhammaadeen.
Jabuutina wixii wax soo wada ahaan jiray iyo waxa hadda wax wada iyagunbaa wax wada cune shicib waxba uma sameeyaan.
Inaadan ku soco. Anu waa garanaya inay Ciisahan Sinyaaleynayaan.
Runta isfahamsiiya ilmaadeerayaan.
Shicib waxba uma qabtaan. Ragga madaxdii meeshay doonaan ha joogaan, shicib waxba uma qabtaan. Shicibku way ku dulman yihiin. Shicibka dadkii shicibkiisa hagaajista ayaa shicibkiisa hagaajista. Laakiin haddii madaxtooye loo shaqeeyo, shaqaale odaygaa iyo odayaasha iyo dadkaa iyo xildhibaanadaa iyo in aabihiida ay ka hadlayaan u shaqeeya baa leeyahay. Anuu naag dhaqanka ku adag baanahay, ima marto xoolo madaxweyne ii keenay ama xildhibaan ii keenay, kuma soo korin. Marka hadalkaygu wuu caafimaad qabaa, Jabuutina aad baan u aqaanaa.
Anu inaad saxar lahay, ani hadal baad iga eegaysa.
Saxarlay, dhegeyso.
Naa meesha Jabuuti imika lagama hadlaya, Gabiley baa laga hadlaya, maxay u wareejinaysaa?
Ani hadal maad iga aragtaa.
Saxarlay.
Anigu Gabiley.
Gabiiley. Gabiley haddaad wax ka tahay, Saxarlay.
Anaa wasa inaad Jabuuti waayo horaa la qaatay dadka Jabuuti la sheegayo horta ka rita ka dhay Jabuuti.
Baaba, Gabiiley.
Dee naga daa barta sheekada horta socotaada hore.
Maayar baad yeelan maayar.
Ayaa daaya walaal. TikTok waa niga baxay.
Waa adigan maqiiqane, adigu ma Jibraal
Wallahi bilaahi Soomaalida baa iska raacay.
War inanka ila hadlay, cundhufo, inanka ila hadlay.
Saddex qodob baa Saxarlay ku weydiinaya, iga jawaab.
War waa adigan maqiiqane, waa adigan maqiiqane.
Horta saddex inaad saddex qodob baan ku jawaabaya, iga jawaab.
War ani saddex qodob ha.